Magaalada London ayaa xalay lagu qabtay shir looga hadlayay ahamiyadda ay leedahay dardargelinta maamul goboleedyada Soomaaliya. Maxamed Yuusuf ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Shirkana uu soo qabanqaabiyey ururka Somali Support Alliance oo looga doodaya ahmiyadda ay leedahay dardargelinta dhismaha maamul goboleedyada gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo maamul laga dhiso gobolka Banaadir, ayaa guddoomiyaha Somali Support Alliance Ifraax Cumar Salaad oo u warantay telefishinka Royal waxa ay ka warbixisay ujeedada shirka.
Waxaan aada u jecelnahay, even aniga shakhsiyan, in maxaa la dhahaa, maadaama federalismku uu yahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aysan dadku hadda u fahmeen inay qabiil tahay. Federalismku waxa waa in la horumariyo deegaan kasta, inuu horumar yeesho, hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd dadka ku nool in shaqo abuur ay helaan. Marka federalism badanaa horumaray oo hadda mataqaanaa oo statekoodii u taabagalay, in marka saddexdan gobol oo hadda dhiman, saddexdan state oo hadda dhiman, in la dardargeliyo.
Sidoo kale ka qaybgalayaasha kulanka ayaa dareenkooda ku muujiyay baaqa ay u dirayaan dadka ka soo jeeda gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud iyo sidoo kale gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir, iyaga oo sidoo kalena baaq u diray dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaana mahad gaar aan celinayaa horta ururka soo qabanqaabiyey Somali Support Alliance, khaasatan macnaha gudoomiyada Ifraax iyo anigoo macnaha ka mid ahaa qabanqaabiyaasha macnaha shirkan, oo macnaheedu uu ahaa in dareenka dadka ay gudbiyaan. Si macnaheedu ma aha dowladda annaga inaan mucaarad ku nahay, ma aha, laakiin dowladdu waxaa waaye dadkeedii inay dadka dowladda geeda uma taliso, daday u talisaa. Inaan annaga u sheegno waxa dareenkeena uu qabo. Waxaan arkaynaa dhaliilo, waxaan arkaynaa, aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan. Waxaan dhaliilaha arkayna waxay tahay, macnaha for example oo kale, Hiiraan waxay ka soo hartay lixdii gobol macnaha 60gii, waxay ka soo hartay sideeddii gobol. Dowladdii kacaanka oo 18 gobol laga dhigay, Hiiraan still waxay ahayd Hiiraan. Sheekh Shariif aa noogu roonaa oo wuxuu ka dhigay Shabeellada Sare iyo Hiiraan.
Waa meesha keliya ay dowladda Soomaaliya ay ku xoogan tahay oo nidaam ka jiro oo kala dambeyna ka jirto. Sidaa ognahayna, waxaa la rabay in markii la bilaabayay maamul goboleedyada in iyada laga bilaabo, li'annahu waa meeshii ay dowladda dhexe xarunta u ahayd ee fadhiga u ahaa. Maysan dhicin, dibaa loo dhigay. Maadaama marka dib loo dhigay wakhtigeedii, waxaa is leenahay haddaa la joogaa. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno sidee loogu saamey karaa maamul goboleed, dastuurka ma waafaqi kartaa iyadoo keligeeda oo aan gobol lagu daraynin gobolka Banaadir.
Dadka hadday iyagu isku jeedaan wax ma gaaraan, laakiin hadday isku mabaadii yihiin oo dadka ay go'aan ku qaataan inay danta ayagu ay leeyihiin samaystaan, way gaari karaan. Waxaan nahay gobolada dhexe, waxa waa Central of Somalia, meesha Soomaaliya ay bartamaheedan ku naalnaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa annaga naga maqan iyo waxa annaga aan xaqa u leenahay, waa ka doodi karnaa. Hiiraan sidoo kale waa in laga hadlaa, because waxgarad iyo mutacalimiin iyo odayaal dhaqameed intaba waa leenahay.
Hadda waxaan rabnaa inaan wax dhisno oo taladeenni waxa dee ay nala tahay inaan gudbinno. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo: gobollada dhexe xil baana saaran shacabka deggan iyo qurba joogtiisa. Lambar 1, inaanu maxaan ku rahaa geed hoostiis, ama Cadaada ha noqoto, ama Caabudwaaq ha noqoto, ama Dhuusamareeb ha noqoto, ama Gaalkacyo ha noqoto, meeshii la rababa ha laga dhigo, ilmaara gogol inaan dhiganno, gogol nabadeedoo dib heshiisiin ah. Walaale, odayaasha dhaqanka aan adeegsanno, mutacalimiinta aan adeegsanno, guddiyada maxaan ku rahaa ii sheeg dib heshiisiinta ka qayb qaadanaya, aqoonyahanada hadda dhisan iyo kuwa la dhisi doono waxay noqdaanba, in horta nabadda lagu baaqo, geedka hoostiisa aan iskugu nimaano.
Tollaay Soomaaliyey, intay isku tegi lahayd, muruqa isku geyn lahayd, maaliyadda midayn lahayd, waa taasii kala tagtee tobanka u qaybsantee tagtaya, soo ma aragtaa?
Si kasta oo ay tahayba, dadka Soomaalida ee ku shiray caawa xaafadda Harlesden ee galbeedka magaalada London waxa ay si gaara focuska u saareen oo ay si weyn uga hadleen muhiimadda ay leedahay in federaalka la hirgeliyo islamarkaana la dhammaystiro gobollada dhiman ee dalka Soomaaliya. Maxamed Yuusuf Axmed, telefishinka caalamiga ee Royal, xaafadda Harlesden, galbeedka magaalada London.